Noo soo doonay AIDS. Anagu AIDS baan qabnaa. Haddaad AIDS magacaabayso, abaarsamada magacowdi. Abaarsayo meesha waa ka daayo. Sorry, sorry, raalaha, raalaha, abaarsadaa ka daayo, waa halkaa ka daayo, abaarsaa ka daayo. Sorry, sorry, waa reer Gabiilo, raalaha. Ciro inuu ciil noo qabo oo cuqdad uu noo qabo waxaan ku gartay. Kow, wuxuu noo magacaabay agaasimaha AIDS-ka kulaha. Agaasimaha AIDS-ku noo magacaabay waa kow. Waxa uu ku leeyahay AIDS-ka da idinku bahdina ka shaqeeyay. Anagu AIDS baan naqaanaa, HIV, acquired immune deficiency syndrome, HIV ka shaqeeya buu ku leeyahay. Iminka agaasimu noo magacaabay AIDS-ka. Agaasimaha waxaan leeyahay AIDS-ka iscasil, iscasil, meesha iskaga tag, shaqo maaha. Good job kulaha. Muxuu soo qoray kaas? Good job ah, waa naga shaqo wanaagsan maahay. Ma AIDS baana leedahay? Waa shaqo wanaagsan. AIDS-ku shaqo wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay bahdayloy, AIDS-ka iska casila, waa kow. Waxaa kaloo xukuumaddan ay noo magacowday safiirka wareega ee Somaliland oo magaciisa la dhahdaa Kaysar. Kaysar baa la dhahdaa. Kaasna waa inoo magacowday, inkastoo kaas oo dee Kulmiyii hore magacawnaa sidii baa lagu daayay. Marka waxa weeye, waxaan leeyahay may af bahdiila baan ku hadlaya, Cidagale ku hadli maayo. Anu Cidagale ku hadli maayo, afka bahdiila ku hadlaya calow dhegeys. Marka waxa weeye, haddii aad soo dayn weydaan Jaamac Shabeel magaalada Hargeysa, oo anagu horta waxaan u badannahay jabhaddii, waxaan nahay jabhaddii magaranaysaay 1994kii gaariga Sahratuugo la dhahdo. Annaga ayaa ridarka ah, darawalka ah. Annagu jabhad baan nahay, xabadaydu aad bay kulushay. Muuse Cabdalle waa isbaran doonaa, Muuse Cabdalle waa isbaran doonaa. Waxa weeye, xabadaydu waa kulushahay, jabhad baanu nahay, birtaanu calaashanaa. Reerkaa yar ee aan dagaalka aqoon ee aan dirarin, shoolad bay ku ciyaarayaan. Shoolad ay shooladii Bahdeylo ayay ku ciyaarayaan. Wallahi Bahdeylo waa saarkaysan oo billahi waa saarkaysan Cabdiraxmaan lagu daayo. Marka waxa weeye, annagu xukuumadda waa ridaynaa, waa ridaynaa, cid naga hor joogsan kartaana ma jirto. Waa la ridaya xukuumadda, madaxweynena anaga lala noqon maayo. Jaamac Shabeel, annagu 24 saacadood baa laydin qabtay, 24 hours baa laydin qabtay. Bal soo dayn waaya, bal soo dayn waaya inaad meeshan iisii joogtaan. Markaad tiraahdo odayaal baa caawa u tagay madaxtooyada, waxaa lagu yiri Jaamac Shabeel yaa xidhay? Khadar Dhukur wuxuu yidhi anigu de warkama haye, hebel baa maa xidhay, hebel ha loo tago. Hebelkii baa loo tegey. Hebelki wuxuu ku leeyahy dee Ciraa arrintaa ka dambeeya. Haddana wuxuu ku leeyahay Khadar baa ka dambeeya. Annagii isu kaa dhiibaysaa miya? Annagii isu kaa dhiibaysaa soma? Waxa weeye, xukuumaddan caga ku taagnaan mayso, caga ku taagnaan mayso, cidna wax ka cuni mayso xukuumaddan. Waa la rogaya gebigeeda, waa la rogaya. Ha bahdaylaha xukuumaddan ridaysa. 1994 ina Cigaal annagaa ridnay, annagaa ridnay, dalkan annagaa xoraynay. Reer kaloo SNM ahi ma jirin soo markan arabkan macaal sheega kuma jirin SNM. 1991 kii bay yimaadeen dhammaantood reerahana. Dalkan anigaa xoraystay, madaarka anigaa iska leh. Waa idka saaraya madaar, waa idka saaraya, ballan Ilaahay waa ka saaraya, ma joogaysaa? Waay gudbahdeedaas waay. Arrintii jabhadda kalaan geli doonaa. Marka waxa weeye, fariinta xukuumadda aan u diraya waxa weeye, horta xukuumaddu xukuumad damiirla ma ah. Jaamac Shabeel Laascaanood buu tegey. Waxa weeye, xukuumadda dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhigay madaxweynu ka dhigay, isaga u ololeynayay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo dhowr jeer ammaanaya arkaysa Jaamac Shabeel waa nin goba, waa nin wanaagsan. Xataa wuxuu ku yimi, mataqaanaa, Jaamac Shabeel waxaan kuu magacaabayaa guurtida, guddoomiyaha guurtaan kaa dhigaya. Odayga Saleeban Gaal la yidhahdo 4K ayaa meesha ka qaadaya buuri soo magan. Iminka waxa uu xiran yahay Jaamac Shabeel, waxaa la raali gelinayaa reerihii barooran jiray, reerihii barooran jiray baa la raali gelinaya oo la leeyahay iyagu u xiran yahay. Ha, maadaama ay dee mudaharaadayaan, iyagu u xiran yahay. Annaga maalin walba dad mudaharaadaya lama xidhaya. Marka miya dad mudaharaadaya miyaa lanoo xidhaya annaga? 4K way mudaharaadaya, Jaamac Shabeel way ku mudaharaadaya 4K. Cabdillahi Abubakar ku salaamaya. Cabdillaahi Abubakar, adigu nin Arabaa tahay, anigu Arab ma haysto, laakiin shooladayda ha soo gelin. Aniga reerkii meesha wax kusoo qora waa ka ballaarinaya. Waxa weeye, horta Jaamac Shabeel waxaa ka mudaharaadaya 4K oo beryahan baa Jaamac Laascaanood buu tegey, Faysal Cabdi Bootaan buu soo daynayay. Mudaharaad dartii baa imika lagu xidhay Jaamac Shabeel.
Waxa kaloo reerihii kale waa mudaharaadayaan, mudaharaadka dee lagu yaqaan ooyey. Marka waxa weeye, annagu maalin walba cid mudaharaadaysa in lanoo xidho ma xaqba? Ma xaqba? Marka waxaan sheegayaa foorke iyo reeraha kale mudaharaadaya een ogahay Jaamac Shabeel ka mudaharaadaya, Jaamac Shabeel qasab baa lagu soo daynayaa. Laascaanoodna adeer maxaabiistiinu ha ku xidhnaadaan. Annaga maxaa laga galay? Faysal Cabdi Bootaan waa u doodi jiray berigii hore, laakiin Dhulbahanto waxaan leeyahay cidna ha soo daynina, reer ha soo dayn kartaan ma jiraan, ma jirto, no way. Dhulbahanta ma ismaqlaynaa? Dhulbahanta ma ismaqlaynaa? Faysal ha la sii daayo, hebel garhka yobolka ha la sii daayo, wax la sii daynayaa ma jirto, wax la sii daynaya way maqlaysaa soo maa? Okay, Dhulbahanta farintan iga sii qaada, Firdhiyana farin baan u diri doonaa waay. Marka wuxuu weeye Jaamac Shabeel 24 saacadood xukuumaddan jilicsan ee baqanaysa hadday sii dayn weydo, awoodda powerka, the power of the people of Bahdiila arki doonaa. Jabhaddii waa wada maqlaysaa, jabhaddii Bahdiila way daawanaysaa TikTok, waana loo geyn doonaa kilibka. Waxa weeye meeshan way casaan doontaa gebiga madaarkan iyo waxaan laga hadlayay Somaliland waa la waayi doonaa. Cabdiraxmaan Cirana uu intuu baxsado iyo Finland u baxsan doonaa isagoo madaxweyne ahayn oo shacaba. Marka wuxuu weeye maya waana fariinta waan diray Dhulbahanteen. Iminka jabhad baan arkaya lagu dhawaaqay oo ay leeyihiin Subeer Awal, jabhad Subeer Awal ama dhowta lagu dhawaaqay oo iyagana meelahan jooga. Horta Cabdiraxmaan Ciro cid difaacaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro Bahdaylaa difaaci jirtay oo jabhadda ugu badnayd oo gobodhida ugu waaweyn ee jabhadda wadan jirtay. Bahdaylana difaaci mayso, cid kaloo difaacaysaana ma joogto. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa u dhamaatay, waa u dhamaatay odaygaas. Marka waxa weeye waxaan leenahay haddii ninkaa la soo dayn waayo, ninkaa soo qorsa kuma Caqal Jaabir. Okay, marka waxa weeye haddii la soo dayn waayo 24 saacadood baan u qabtay xukuumaddaasi Gacan Libaax, xukuumadda Gacan Libaax. Haddaa soo dayn weydaan ha ku seexanina inaad madaxtooyada sii fadhidaan. Reerahan kale masaakiinta ee mudaharaadaya anagu ma nihin, annagu ma mudaharaadno, annagu ma nihin dadka mudaharaada ma nihin, soo ma garan. Hubkayga iyo gaadiidkaygu waa diyaarsan yihiin, shidaalku waa noo dhaansan yahay. Xukuumadda tuurtaan ku sidnay, meesha ayaanu keennay, nin baanu ka dhignay nin ya annagii baa lanagu soo kala qabtay, annagii ayaa lanagu soo kala qabtay. Lan naqbala minha caqlan wa sharca, waxaan wax soconaya maaha. Muuse shalayta waa ogeydeen madaarkaasa lagu rasaaseeyey. Waxaan arkay maanta Muuse oo isaguna hadlayo le.
Waariyaae.
Ma wanaagsantay?
War ii waran.
Numa inaan kaa ballaadhiyaad rabtaa?
Saddex xaalaan ku weydiinayaa.
Inaan kaa ballaadhiya maad rabtaa? Waa soo daa.
Jaamac Shabeel miyaa la xidhay? Waa kow. Shalay Hargeysa miyaa madaxweyne miyaa la rasaasay? Maanta saakana maxaa ka dhacay? Saddexdaa waxba iga dabageey.
Horta ta koowaad baan ka hadlaya Jaamac Shabeel. Sida warkaan ku hayno, horta Jaamac Shabeel ilaa hadda sawirkiisa ma hayno anagu, ma garatay, laakiin waxaa la sheegayaa in ciidanka boolisku ay xireen. Haddaba
Waa kow. Dhaaf, dhaaf, Jaamac Shabeel dhaaf.
Jaamac Shabeelna waxa weeye haddii xukuumaddu soo dayn weydo, xukuumadda waa rogaynaa, meesha waa ka saarnaa keligeeda.
Maynada wixii kale aad u gudbaysaa ku talaad. Shalay maxaa dhacay?